Weliba hay-addii World Vision iyo wasaaradda caafimaadka iyo weliba MCH keenan magaalada Salaxley oo isku duuban oo barnaamij wacyigelin, tilmaam toosin, waxisheeg, murti iyo madadaalo iyo ka qoslin intaba isugu jira idin wada. Waa hagaag, Ifraax, kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum. Haddaan ku hadlo, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda World Vision qaybteeda caafimaadka Salaxley, waxaanu ka shaqaynaynay sanadihii u dambeeyey, intiina badanna waad ogtihiin. Waxaanu ka qabanno hadday tahay carruurta yaryara nafaqada daran, hadday tahay hooyada iyo xilliga ay ku jirto uurkeeda, hadday tahay dadka waaweyn ee buka, iyo hadday tahay raashinka aanu magaalada waxa laga qabtoo dhan. Iyadoo taasi jirto, maanta waxaan doonaynaa in halkan iskugu nimid muddooyinkii u dambeeyey, iminka laga soo bilaabo bishii 10aad ilaa lagu joojiyo maanta, waxaan wadnay wacyigelinta tallaalka. Weliba khaas ahaan tallaal oo dhan maaha, waxaan wadnay wacyigelinta cudurka dabaysha. Waayo waad dareemi kartaan sababta aan tallaaladii horeba san loo samayn jirin. Waa layna wacyigelin jiray, wax walba waa la samayn jiray, laakiin cudurkan dabayshu waa cudur ka halisisan wax kasta oo ku dhici kara qof bila'aadmiya, because qof caafimaad qaba ayaa waxa dhici karta inuu ku dhaco qofkaas noloshiisu. Ka bulsho ahaan markaynu eegno, ma daryeelno dadka uu soo gaadho dhaawacyadu ee curyaama ama disabilityga dadka la yidhaahdo ee waxyahooga qayb ka mida waaya. Dadkeennu uma jajabna, umana siiyaan daryeel badan. Maadaama ay haddaba taasi jirto, waxaan doonaynaa inaynu wacyigelino bulshadeennii, inagoo rabna inaynu ka hor tagno sidii iyo shay kasta uu ku xidhan yahay qadarka Ilaahay. Haddana waa loo baahan yahay ka hortagga, waayo daweynta waxa ka fiican ka hortagga. Cudurka dabayshu ma laha wax dawaa, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Markaa maanta waxaan doonayaa Salaxley, iyadoo nasiib u heshay goobaha kale een ka shaqayno ee Awdal iyo Maroodijeexba, inay noqoto meeshii u horraysay ee aan maanta ka dhigno riwaayadan lagu wacyigelinayo dadkeena. Waxaan idiin sheegayaa tallaalku faa'iido wuu inoo leeyahay innaga iyo carruurteenna, qarankeenna iyo qoys iyo bulshaba, cid kasta faa'iiduu leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican aad dhammaantiin noo soo ajiibteen, una timaadeen, ugana soo qayb qaadateen. Aad baadna u mahadsantihiin.
Ifraax, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Marka waxaa la soo gaadhay waqtigii aanu bilaabi lahayn barnaamijka. Waa kooxdii Flash Puppetry Group iyo hay-addii World Vision iyo weliba wasaaradda caafimaadka isku duuban oo idinleh barnaamijkii la magac baxay Dadyow Dabayshu Waa Dilaa ee Dabiibkeedu oo Tallaalka Ogaada ayaan idiin kala baxayaa. Daawasho wanaagsan iyo heeskii ugu horreysay, Sahra Ilays.
Waxa uu Ilaah inta eegayaa hadba aabihiyo hooyadu siday ubadkay dhaleen u barbaariyaan oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa. Waxa uu Ilaah inta eegayaa hadba aabihiyo hooyadu siday ubadkay dhaleen u barbaariyaan oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa. Walidow baleeg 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 awlaadaan siduu yahay ogaan alifaan la barin waka aayari asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye. Walidow baleeg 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 awlaadaan siduu yahay ogaan alifaan la barin waka aayari asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye, asagii ka hadhaye. Walidow ogow awlaadu waa ubaxii dalko, waxay ummadii ayu aaysaa markii aad aqoon cilmi aad bartaaye. Walidow ogow awlaadu waa ubaxii dalko, waxay ummadii ayu aaysaa markii aad aqoon cilmi aad bartaaye. Waxa uu Ilaah inta eegayaa hadba aabihiyo hooyadu siday ubadkay dhaleen u barbaariyaan oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa. Waxa uu Ilaah inta eegayaa hadba aabihiyo hooyadu siday ubadkay dhaleen u barbaariyaan oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa, oo aakhirana abaalmarshaa.
Caanihiina iminkaan siiyo way dhex maray haddaan masaasada haddana siiya naasna uma hayo.
Haye.
Hee walaala Sahra, ii waran.
Nabada, ii waran.
Nama fiican tahay?
Ilaahay mahadiisa.
Waa la fiican yahay, ciyaalkii iga waran.
Na Ilaahay mahadiise.
Carruurta soo ma
Annagu aad baan u wanaagsan, adigu odaygii iyo carruurtii ka waran.
Walaala, dee anigu mabaan guursan horta, maanad ogeyn.
Acuudu billahi min shaytaan. Waxay leedahay gabadhu oo ilmaha yare haddaad sidatay yaa dhala?
Walaalo, walaalkay baa dhalo, kan iyo toddoba kaleba naagtii baa u daadis.
Naynatu makashaantinimay ku raacay. Haye.
Maxaad ka yaabtay walaalo?
Dee waxaan ka yaabay carruur maba lihi baan ka yaabay.
Haa. Dee waxaa walaalo carruur ma lihi oo weli maan guursan, ma been baan kuu sheegaa oo maad la yaaban tahay?
Hayo, waan la yaabayo.
Alxamdulilah, dee Allah bixiye, waa deeqa la bixiye.
Dee adigana Ilaahay ha ku siiye.
Insha Allah, insha
Laakiin dee dhulka ka kacorodoo guurso o.
Insha Allah, insha Allah, qofna ma soo xaraystee.
Haa.
Calafka Allah bixiye.
Anigu walaal aad baan u fiicanahay.
Haye.
Waxaan ku aad iyo aad baan u wanaagsanaan iyo carruurtayduba.
Haye.
Alxamdulilah. Waxaan ku idhi
Allaha kuugu wado. Wacalaykum assalaam.
Ku bilow, ku bilow. Carruur yar bay sidaane. Kaalaya, waa tallaalkiiye.
Maxaa lagu bilaabayaa?
Carruurtaan tallaalaynaa.
Yaa.
Carruurta.
War war war, maxaa tidhi?
Itu ya.
Maxaa tidhi?
Carruurtaan tallaalaynaa.
Carruurteedee?
Carruurteedee waxay maxay leedahay gabadha?
Waryaae, hooy hooy.
He.
Orada caagadahan la wareegaysana la dhaaf. Waxaad ka sheekanaysaa waa
Amo, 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 amo.
Bal heedhe.
Bal suga horta, wax u fiirso walaalo.
Hee.
Waa tallaalkii maxayga noo macnee bal.
Waryaae, naakani waaba ku maqane.
Ma maqna, ma maqna, ma maqna.
Maxaa tidhi? Yay ku tidhi kula hadlaysa anuu kulamaan hadlin.
Carruurta. Hee.
Walaalo, waa tallaalkii maxayga?
Waa tallaalka carruurta iyo dadka waaweynba labadaba.
Haye.
Haye, waana tallaalaynaa insha Allah. Cudurro badan ayaa garanaysa oo bahalkan difaaca.
Haye.
Marka cudur waliba wuxuu leeyahay cudurro badan oo waxaa jira ka hortag leh laakiin ka dabatag aan lahayn. Kuwaas saa awgeed booliyada ay ka mid tahay, kotisada, kiixda, kixda, xiiqdheerta ayaa loo tallaalay.
Waryaae.
Hore meel loo tallaalay?
May, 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 waa tallaali.
Waar marisa, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Aniga ay tallaali mayside, iyada tallaal orado, orado, iyada tallaal.
Naabal
Aa, iga tag, orado, ma tallaalayo anigu. Waar caagada orado, nala dhaaf. Balaayo tallaale.
Walaalo, walaalo.
Intaa cudur bay la wareegayaan.
Ii tallaal,
Waxay moodaysa inay wax tallaalayaan. Wala aniga ima tallaasha.
Garanaysee, anigana waadi tallaali.
Waar aniga ay tallaalinay dhaaf.
Hayaahe.
Hee.
Maxaad u diidaysaa?
May, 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 ma aniga?
Haa.
Aa, maxay leedahay gabadhu? Oo mama garanaya anigu, maxaa la tallaali?
Oo Iyagaa kaaga cilmi badane.
Muxuu yahay tallaalka horta? Caagadu bay xaafadaha saa ula dhex wareegayaan, wax ku jira maanaa warayaba.
Walaal heedhe.
Hee.
Waxaan ku idhi
Hadhow baad arki doontaa, imika ma garanaysid.
Dad badanoo caynkaasu ka shallaayaa jiray. Hadhowey qof weyn baanu nahay, garka cada nagu yaal mid arkayn, miyaanu kuu soo horseedi lahayn wax aan hagaagsanayn?
Waa run.
Carruurteena aanu keenayn.
Waa may.
Maya, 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 anigu walaal shaqo kuma lihi.
Waayo.
Waxba haysa sabin, kuma shaqo kuma lihi anigu.
Waxba kuu sheegaa.
Haa.
Haa, waxaa la yidhi amba afeefero lahow amba adkaysimo dambe. Waan ku afeefanayaa, dhegeysa haddaba, dhegeyso. Duunyada sanowdee deriskeennu leeyahay, cudurrada dilaaga ah lagu sheega degal dhow intoo laga durkaabaa xoola maalkaaga daaqaba. Tallaal yaa tagalaal lagaga dayriyo cashar loogu daray baa dabiib looga dhigi jiray.
Haa, waa fahmay. Waaryahay.
Soo taa galamaysa?
Waar waanu garan ha, macnaa marka anagu imika xoolaanu noqonay miyaa?
Carruurta dalkeennuna kama liita dunyada.
Hee.
Waa la tallaalaya carruurta iyo adiga laftaadaba.
Ma aniga?
Haa.
Waar annagu xoolamina, orada xoolaha tallaal.
Sababtoo ana dee.
Aniga lay tallaali ma aniga carruurtayda toona.
Dhegayso, weliba way ku hadheen. Duunyadu duniduna dhammaanteed waxay noqotay daarado degel qura ku wada nool, dabaylaha dhacayiyo dadna way isu soconno, waxay daadaheeyaan xanuunada dilaaga ah iyo feeras laga digo. Taasaa laga digtooye, carruurtaada tallaal.
Ma tallaalayo. Walaal.
Adiguna tallaal.
Waar anigu ma tallaalayaa kuuri.
Walaal, iska daayo.
Qasaba.
Annagana kaalayna tallaal, kuwii kalena waanu kuu geyni.
Adiga laftaadana.
Haa.
Adaan ku tallaal.
Haye, haye.
Oradoo tallaal, wal waxaad la wareegayso.
Ma garanaye.
War waaryae.
Soo sii dhibcaha, dhibcaha, dhibcaha.
Naye, oo imika adu miyaad iska qaadanaysaa?
Naa Waanu istallaaliyo, hadhow baad ka arki doontaa.
Ma anigu?
Haa.
Dee maxaan arkay anigu? Anigu waan ka hagaagsanaye doqonay.
Waynu eegnaa.
Hee.
Anu kaa talaala dumarka ilaahay wakaa.
Allah, Allah, Allah.
Bismillah, bismillah.
Waar ila dhaaf, waxaad la wareegayso. Hee.
Kuuri.
Hee.
Xaafadda teganta, xaafaddaad waa halkee?
Ma anigu?
Ha.
Gaali xaafadeedu waa tan.
Waa halkee?
Waa tan.
Halkan soo jeeda.
Ha.
Intaa kugu dhow dhow oo dhan waad ka durkaysaa.
Oo maxaa laga durkaya? Cudur baan qabaa anugu.
Waayo waad talaynaysaa dee, maxaad uga durka weyda?
Waa dee gardaraa doonaysaa.
Adigaa ka daran.
Hayaay, adaan gardaran mayne.
Odaygaagima jooga?
Waa aniga odagaygii baan kugu yeeraya.
Xaafadda cagtaada.
Waanaad igu leedahay sadhanaysa xaafadaha.
Xaafadda cagtaada oo carruurta waa laga rarayaa, adigu keligaa jooglow maxaa carruurtaa sidaa ku xidhnaa?
Xaafadaydoo dhan waan u sheeg, waxaan leeyahay tallaalina waxay caagadaha ku sidaan.
Naa Haddaa iga durug, iga durug, iga durug.
Naa duruglaana, orod doqoyo xumaa ku tallaalee.
Naa iga durug, iga durug, Aafad wadaaye.
Tallaal bay ku leedahay. Naa orod, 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 waxba garanaysid, caagada waxay ku samee war hayaanu. Yaa naa ilmihii yaraa wuu iga xanuunsanaya, talow talow islaantii ma u geeya? Yaa oyaa alla ilaahayow ya caafi, talow maxaan yeelaa? Yaa talow maxaa helay? Talow kii dhalayn alla, talow miyaa la dureeyey? Khayr bay helay. Waxaan kuri meel xuno gidaafadana waanu deganahayo, haddii la doono shayda baa dureeyey. Allah yaa waxaan yeelo garan maayee. Aa walaal nabada, bal waran.
Maxaad la calaacalaysaa oo kugu
Alla walaal heedhe, inankii yaraba iga xanuunsanaya.
Haye.
Waxaan u malaynaya ooyo bal aamo, alla qaylo badanaa. Marka hore wuu qaylo badnaaye. War aamo, waxaan ku idhi daanu anigan xaafad yaro koona ana waan deganahay.
Haye.
Waxaan isiri malaa waa la dureeyo, dee ilaa xalay wuu xanuunsanaya. Aamo hooyo, aamo.
Naaduriya waxaa maahe, meelad gelin dhakhaatiirta iyo dhulka.
Dhakhtaraa hayaadheen, haddee tani waaba tullunsan, aanu dhakhtarna maan geyne.
Dee haddaba ina mari, dhakhtarka ku raace.
Ma aniga?
Oo ku kaxeeye.
Maya maya, hun aniga dhakhtar hay raaci.
Hee, waaye, halkeed?
Ma iska joog wala.
Halkeed geyn?
Anigu islaan yarun baan u geeyaayo.
Hee.
Markaaba waxaan kuriyadun baan jac kaga siinaysa, hadday xumadaysi, hadday xanuunsan, hadduu xanuunsanayaba.
Hay.
Iska nabadgal walaal.
Oo maxay kuugu samaysaa?
Yaa.
Maxay kuugu samaysaa?
Dee way ii dawaynaysaa.
Hadda joog, hadda joog, hadhow waad ka shallaynaya.
Na waxba ka
Imika waad idiidaysaaye, hadhow wada doortaan walaalo kaalay een qadaneey inamari ilmaha yari la qaado halkii gee inamadii igu gee ficficnaayeen maalintii diiday haddamaad joogta.
Ma odhanayo, ma odhanayo, orod adigu iska tag.
Na hadda joog, hadda aday kuugu daran tahay.
Ma aniga?
Haa.
Naa waxba iiguma darree, orodo idhaaf, adaaba iila yimid xanuunkee, idhaaf, idhaaf.
Waay.
Haya waali badanaa naagta inamari dhakhtarku geyne, naa kaale ciyaalka tallaale, naa waxba tallaali mayna, hor naga tag.
Ayna mari.
Dee ina mari waaye. Islaantii aan u geeyey mise talo waan u yeedhaa? Yaa inankii yaraa baan u diray, waxaan odhanayaa iigu yeedh islaantii. Ha islaantu ha ii timaado iminkaan islaantii u tegi oon u gey, wax kaloon yeelo garan maaye.
Yaa fataax, talo miyaa wax dabayl martiyo waxba toona la keenay?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Eedda, maxaa la sheegay?
Eedda, waan wanaagsanne, ma fiicantiin?
Khayre.
Alxamdulilah eeddo, maasha Allah, maasha Allah.
Eeddo.
Yaa eeddo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxba ii helay.
Ha.
Eeddo.
Eeddo.
Ilmihii yaraaba iga xanuunsan, ilmo yarba iga xanuunsanaya.
Haye.
Ilamaa iyo xalay ilaa habeen hore wuu xanuunsanayay.
Haye.
Dee waxaan ku idhi waan kuu keenay.
Kaalay.
Bal eeg.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hee.
Bal ilmaha soo jeedi, soo jeedi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, isagoo hurda masasaa? Isagoo hurda.
Alla wuu Haa.
masasaa hooyo? Allah, alla waa isagii, alla waa isagii, ey, wuu dul maray. Wuu dul maray, wuu dul maray. Dhaaba ilmaha soo jeedi.
Hay.
Nayaahe, na ilmahan waa la dureeye.
Haye.
Ilmahan waa la dureeyey.
Hee. Waaye.
Waxaad ku daweynaysaa, waxaad ku daweynaysaa, horta waxaad ku daweynaysaa dub islaamna u doon.
Yah.
Dub islaam, dub.
Dub islaam.
Haa, dub, dub, dub iblaysna u doon.
Dub iblays.
Haa.
Way waanigaa jabay. Haye.
Dheg waraabow doon.
Dhar Waraabe.
Naa dheg waraabow doon.
Dheg waraabe.
Haa, xaar digaagna ku uumi.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi ilmahan waa la dureeyey.
Hee. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhaba ilmaha soo dhawee, soo dhawee ilmaha.
Haye. Waay.
Alla, tani waa doqon.
Waa rune.
Waxaan ku idhi dhir baan ku siinayaa, dhir.
Dhir.
Haa, dhir baan ku siinayaa,
Haye. Waaye.
geedana waad marinaysaa.
Geedo.
Haa, naa dhirtaa waad ugu maydhaysaa saliidda ah, ma garatay?
Geedahana waan mariyaa. Dhirtaa saliiddaa waan ugu maydhaa.
Haa, waad ugu maydhaysaa, ma garatay?
Haye. Haye.
Taana afkaad ka siinaysaa, ma garatay?
Afkaan ka siiyaa.
Haa, taasina geedaa ku dhex jira, oo geeda yaryaroo fara badan baa ku jira.
Haye. Adaa ku ridayado.
Anaa ku rida, way daboolanta, waxaa laga ilaalinaya dabaysha.
Waaya. Haye.
Intaasaad siinaysaa ilmahaaga, imikadaasuu bogsanaya.
Waaya. Waaya hayado. Laylahow igu caafi.
Haa, uu bogsanayaa. Orda, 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 shuushow bax, orda.
Haye. Haye, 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 haye. Waayahay, waayahay. Haye. Haye, de waad mahadsantahay eedo.
Haye do, haye, haye, haye do.
Alleeda Ilaahay kaa jasaaysiiya. Haye, haye.
Iminkaa laga duulinayaa.
Waaya, waaya. Alla Ilaahayow igu caafi. Bismillaahi raxmaan. War bal ii qabo alaabta. Way, kii dhalayna wuu maqan yahay. Inankii yaraa waa looga daray. Yaa wax allaaliya waxaan yeelo garan maayo. La Ilaahayo, talow maxaan yeelaa? Xaggeen geeyaa haddaba? Yaa waa looga daray.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Naa ii warrama.
Walaalo, war ma hayee.
Hee, maxaa ku helay?
Inankii yaraa weli wuu igu xanuunsanayaa.
Haye.
Islaam baan u geeyey.
Haye.
Duraa hayabay tidhi.
Haye.
Geeda iigu dhiibto waaba looga sii daray. Wuxuu ladnaaday iska daaye.
Haye. Hee.
Waa looga sii daray.
Haye.
Marka war balaam oohina saasubaa looga soo dayay. Alla qaylo badana.
Sownigii ku lahaa ina mari dhakhtarka tagne. Waa adigii maalintii hore tallaalka inamadii fiicfiicnaa ku diiday.
Haye.
Iminka haddaba wax kalood samaysaa ma jiree, maadaama looga daro ilmaha yarna saa u qandhanayo oon arkayo.
Ha.
Malaha waxa tahay dadkii hore jaahiliintii, balna mari aan dhakhtarka kula geeyo.
Wax hallaaliya bal hadda dhakhtarkaasaan imika yaa kaga quusanoo dee ma isagaa adaan ku raacaa sooma wala adaa igeyn.
Haye. Iminka ma isdambarsata? Ha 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 ha.
Alla walaal waaye, ilaahay khayra ku siiyey, ina marin waxaa nin buu ka boqol u taliye.
Inakeen, inakeen, inakeen.
Yaa ina mari, ina mari, ina keen.
Naabal inakeen, inakeen, inakeen.
Waa in loo shaqeeyaa ummadda, wixii ma garanaysaa buka iyo wixii caafimaad qababa. Wixii caafimaad qabana waa la tilmaamaya, wixii caafimaadka u danaa loo sheegaya, wixii bukana waa la daweynaya, waa la dabiibayaa bay ka dhigan tahay. Ummadduna waxay u baahan tahay in wax loo sheego oo caafimaadkooda ilaashato. Marka caafimaadkana ka hortagaaba ugu muhiimsano, waa ka hortagu isagu waaba muhiimadda koowaad. Wixii buka ka hortagu waaba ka koowaad. Iminkana adduunyada waxaaba ku soo badanaya xanuuno fara badan oon dawaba lahayn, dadkuna ma wada yaqaanaan. Xanuunada qaarkoodda si kalaabay dadku u isticmaalaanoo xanuun dawadiisii ay gar.
Salaamu calaykum doctoro.
Calaykum assalaam.
Dee hayo, gabadhan baan kuu waday.
Gabadhanaad waday maxaa haya?
Haa, waa gabadhii maalintii
Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
ilmo yar baa ka buka.
Haa, aniga ii wadaye.
Haa, maxaa dhacay?
Ilmo yar baa iga xanuunsanaya.
Waa kow.
Markaa deetana waxaan ku idhi waa basti.
Waaye.
Waa gabadh maad
Dee waa kaa.
Intee leeg buu xanuunsanayay?
garan.
Muddaba iminka muddaba.
Muddaba. Xaggan soo fadhiiso, bal xaggan la soo fadhiiso, soo wareeg.
Haa, hay, hay. Alla nin buu ka boqol u taliye. Bal hadda kanaanu tago.
Maya, boqol u talin maayee, wuxuu yahay baa laguu sheegi doonaa.
Haye, haye. Waayahay doctore, haye.
Bal hadda la fadhiiso, waxaad ka warantaa, bal tus hadda ilmaha horta,
Waaya. Halla maxaa kaa tusidee khalaas ku noqday.
bal tusta.
Waa adiga arkaya wuu qallalay.
Bismillah, hawaaye.
Haa, wuu qallalay.
Waa hagaag. Bal hada xaggana, bal xaggana u rogada walaal, idhiisana bal tus.
Haa, indhihiisu waa Haa, alla waa khalaas.
Sababta gacmihii arkaayo soonigan wada arkaya.
Haa.
Soomaalidu intay carruurtooda iyagu marka hore silciyaan ayay marka dambe yidhahdaan nin buu ka boqol u taliyo, arrimaha aynkaasi ka sheekeeya. Waxaan ku weydiiyey, imaka ilmahan annagu waan arkaynaa xaaladiisa, Su-aalahan kaa weydiiye bal iiga jawaab. Inan ka yar xumad badanna ku aragtay?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad xumad badan buu leeyahay.
Waaye.
Haa.
Calaykum asalaam. Haa.
Xaafadii oo dhan badankoodii waa la tallaalo maanta, tallaalku uu soo dhamaaday.
Waa garan.
Dee si fiican baa marka dadka oo dhan way fahamsan yihiin iminka tallaalka, mid mid iyo qof qof mooyaane.
Waa garan.
Haa.
May dadku way wada, dadku wax badan bay fahmeen.
Ha.
Bal hadda gabadh halka gabadhaan wareysanaya kaadi.
Gabadha ka haa.
Haa, ilmahaaga yar naqasku ma dhibi jiray?
Haa, wuu dhibaa.
Marmar shubanna ma lahaa, ma tagna ma ku aragtay?
Haa.
Soo mana arkaysid inay qaybi qalaalsan tahay?
Haa.
Waa iyadii soo maha?
Xumad fara badan soo ilmahan kumaad arag?
Haa, xumad badan buu leeyahay.
Naqaskuna soo muu dhibayn?
Haa.
Shuban iyo matagna soo kumaad arag?
Haa.
Soo mana arkaysid inay gacantaa iyo dhankaasi ay waqti yihiin?
Haa.
Waxa weeyaan ilmahaagan xanuunkii la odhan jiray dabaysha ayaa haya.
Dabaysha?
Dabayl weeyaan xanuunkaaga.
Hadda waa dabaysha socota.
Dabaysha xanuunkii la odhan jiray ee tallaalkiisuna socday ee dadka laga tallaalayay ee carruur iyo waayeelba laga tallaalayay ayaa ilmahaaga ku dhacay.
Alla digtooro, anigu waan diidayba tallaalkaasi.
Oo wuu soo maray tallaalka, waa diiday.
Waan diiday.
Waa booliyadii.
Waxaad iga warantay sug, nimankani malaha waa qoladii tallaalka noo qaabilsanayd. Nimankaa maad aragteen iyaga?
Alla kaniya waa kaan eriye, digtoore.
Oo adaada.
Anaa eriyo dhar caagadaha nala dhaaf.
Maxaa jirtaa imika markaa ilmibaa si kala Booliyaa ku dhacay soo maha?
Haa.
Booliyadii baa haysaa.
Boolyadii baa haysa ilmaha.
Waxaan ku lahaa Imisaan ku lahaa waxa kaaga door roon adigoo carruurtaada tallaala oo ku sameeya tallaalka ka hortagga dabaysha, jadeecada, kojisada, xiiqdheerta, wax wal wixii iyo cudurrada wixii lamida.
Haa. Waa si wanaagsan.
Ubadka dalka
Haye.
wixii dilaya ee durra ku reeba ka hortag dooraa lagu dayaaye.
Haa.
Dabaylo naafo, kojisa daarta, xiiqdheer diloota, shuban dafaaya, gowracato degta, cudurradii aan idinka waaninay weeyaan ee laga tallaalaya. Tallaalkuna had iyo goor waxyaabaha u socdaana waa taas, waana hawl qaran oo weyn oo weyn, yar iyo weynba la wada tallaalayo. Doctore, hadday qaadan weyday iminkay ogashay soo maaha?
Haa, hadda waa diyaar.
Oo maxaynu ka qaban karnaa?
Alla diyaar baan ahay. Wuxuu ilmuhaygu iigu ladnaanayo.
Haye.
Diyaar baanu ahay.
Haddaba aan ku warrano, walaalay.
Haye.
Horta mar waxaa la yidhi balaayo ka hortag ayay leedahay, ka dabatag ma laha.
Wacaykaas.
Waay.
Xanuunkuna waa tabtaas oo kale.
Waay.
Dabayshan aad arkaysaana waa xanuunada aan daawadaba lahayn.
Haye.
Dawo maba laha iyadu. Haddii uu ilmaha ku dhacana dabiib yaroo loo sameeyey iyo kaalmaati mooyaane wax lagaga daweyn kara ma leh.
Waay.
He.
Mid baan ugu dari lahaa.
Ugu dar.
Dee imika si aanay kuu xijinba dee daweyn ma lahe.
He.
Cali Jaamac iyo Cabdikariimka Cabdi kaa dan soo garan maysa.
Haa.
Qoladaas ha dugdugtay halkaa la gaadhay iminka intay dhowdhowdahay.
Maya, ee waxa weeyaan hadduu qofkan imika kaga dhacay kan oo ay waxba ka qabsan kari weyday, waxa inagala gudboon inaguna inaynu wixii dambe Ilaahay uu siin karaa ubad oo rajadaa way iska qabtaaye, inaan kuwa dambe si ay uga hor tagto.
Imika kani rajo ma leh.
Aan kuu warrano.
Way.
Horta ilmaha ay dabayshu ku dhacdo sideedaba duugduug iyo dabiib yar oo loo sameeyey iyo kaalmaati mooyaane wax dawo uu yeelanayaa ma jirto. Baashan laguu sheegayaana waa virus. Viruskana waxaa lagu kala qaadaa oo weliba la isugu gudbiyaa. Iminka ilmahaagan yar saxaradiisa haddii aanad iska maydhin, markaad saxarada ka maydho, haddii aad ama cunto kale ku taataabato ood ilmo kale siiso, waxaa laga yaaba waxaay ilmi kale dadkii kaleed ku qaadsiisa ayaa saas suuragal ku noqota. Waxaa kaloo oo iyadana lagu kala qaadayaa haddii ilmahaaga saxaradiisa, iminka halkan aan joogno waa magaalada la yidhahdo Salaxley baynu joognaa, badanaa baraaga iyo dhulkaasaa biyuhu dadku ka cabaan. Haddii intaad qaado saxaradan meelahan baraagaha biyaha geynaya aad ku daadiso, biyahaasi ay tagaan baraagtii, dadka cabayna way qaadayaan iyaguna. Waxaa loo doonayaa markaa inaad deegaankaagana nadiif garayso, adiguna marka aad iska maydhayso saxarada aad iska nadiifiso. Weliba waa adiga, siiba adiga ilmahaagan, adiga imika dabayshii baa haysa, booliyadii baa ku dhacday. Marka waxaa la doonaya inaad saxaradiisa hagaajiso, marka kastoo aad saxarada ka maydhayso iska nadiifiso. Waa germs ilma aragtaya weeyaan, bacteria ilma aragtaya baa ayay noqotay. Dabeetna waxaa la doonaya inaad biyahana u sifayso oo aad mar kasta ama kiniinka biyo sifeeya iskaga sifayso ama aad u karkariso. Waxaa kaloo loo baahan yahay had iyo jeer qofka waa uu ku dhacdaano waa qofka aan tallaalka dhammaysan ama aan aragba wax la yidhaahdo tallaal Aan tallaalba qaadan.
Qaadanba.
Marka waxaa la doonaya inaad talada dhakhaatiirtana qaadatoon, tallaalkana ilmaha u dhammaystirtaan. Haddii lacalla uu ilmaha idinkaga dhacana, aad samaysaan ilaaladkaas oo aad saxarada markaad ka maydhaysaan ilmaha farihiinana dhaqdaan, ubadkana u dhaqdaan, deegaankana nadiiftiisa aad ilaalisaan, biyahana aad ka nadiifisgaraysaan. Waxaa taana la mid noqonaya sida xanuunka la yidhaahdo jadeecada, oo iyaduna khataraha waaweyn ka mid ah. Kan jadeecadana haddii lacalaba ubadkaaga kale iyo aad ku aragto xumad aad u sarraysa, indhaha oo casaada, finan jirkiisa wejiga iyo ka soo baxo oo jirkoo dhan wada gaadha, afka iyo faruuryaha oo iyaguna googo'o, ilmuhu cuntada iyo biyaha iyo naaska qaadan waayo, haddii aad ku aragto weliba jeeni wareen, ilmahoo qufacaya, intaasoo dhan aad ku aragto ilmahaagaa jadeeca hayse, dhakhtar meesha ah la gaadh oo tallaal u doon.
Kagu dhow.
Waxaasoo dhan kuu sheegayana dawo kale ma lehe, dabiibkooda iyo dawadoodu waa tallaalka. Iyadana waxaa laysku qaadsiiyaa jadeecada tabta tiibeyda laysku qaadsiiyo ee sidanaan wada fadhino oo kale, haddii aan isku neefsadaan dadka isma soo gaadhsiinaya candhuuftooda iyo naqaskooda.
Haa.
Sidaasaa dabayshana laysku qaadsiiyaa, neefta iyo naqaskan iyo candhuuftan duulduulaysa ayaa laysku qaadsiiyaa. Marka ilmahaagani dawo kale ma lehe, dabiib yaruun buu leeyahay. Haddii ubad dambe Ilaahay ku siiyo, waxaanu kaaga digaynaa ubadka inaad tallaalka u dhammaystirto, waayo waxay ka mid tahay dabayshu cudurrada aan dawadaba lahayn. Marka tallaal yar iyo irbad yaroo dhibic oo laguu siiyo ama goojo yaroo ilmaha lagugu tiixiyo ayaa kaaga hortegaya. Tu kalena aan kuu sheegno, tallaalka jadeecada shayga la yidhaahdo, haddii ilmaha uu tallaalka qaato oo dawada tallaalka aad siiso oy jadeecaduba ku dhacdo dadka agagaarkaaga iyo deegaanka, ilmahaaga hadday ku dhacdo way safmaraynaysaa, orod bay ku dhaafaysaa. Ilmihii oo iska ciyaarayaad arkaysaa oo finankii iyo wixii jarurucii iska leh, laakiin aan wax dhibaataa yeelanaynin oo iska soconaya. Haddaba iminka ilmahan adaa waxaan u geystay dhibkan, waxaa lagaa doonayaa inaad wixii ka dambeeya ka digtoonaato, kanna aad iminka sidaa ula dhaqanto si aanad dadka kalena u aafaynin, deegaankana u wasakhaynin, aad saxarada ilmahana dhowrto, meel gaara ku rido, kuna gubto, farahaaga dhaqdo, biyaha u nadiifiso, tallaalkana aad ka warhaysaan.
Allaanaa u geystay.
Intaa taladaa ma qaadan karaysaa?
Waan qaatay dee, ile wax kaloon sameeyo garan maaye.
Ha.
Anaa u geystay, dictore.
Ha.
Dee waayah.
Waa mid kale,
Waa hagaag.
Ha.
doctore.
Haye.
Iyadu way nabad, way caafimaad qabtaa hadda, soo maaha?
Waa run.
Ayadan tallaalayna horta gawdhi inakeen
Dee tallaalka dadka waaweyn
Hee.
hayaa lagu siinaya, inakeen.
dabayshu weel miyaad wax tallaala adigu weligaa qaadatay?
Maya, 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 iminka diyaar baanu ahayn tallaal.
May, adigana waa lagu tallaalaya.
Inantaasi waa
Waayahay, tallaal ma lagu tallaalaya?
Ee.
Tallaala, tallaala, tallaala.
inantaasina waa inantii kula socotay, soo maaha?
Alla, inantani waa inantii wanaagsanayd ay waaninaysay.
Iyadu way fiican tahay, maca ubadkeeda waanu tallaalay. Iyadana keen tallaalka dadka waaweyn ii soo saar. Markaa ilmahana sidaa lagu sheegay unbaad yeelaysaayo, dee sidaasaad yeelaysaa.
Hee.
Ee balsigu adiga tallaalkaa ku siina horte dadka waaweyn.
Haya, haya, abaal baan ku qabaaye.
Abaal ba ku qabtaa. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ah, abaal baan ku qabaa. Ilaahay baa inankana iyo caafiyaya.
Dabayshu waa cudur dilaayo, dayartana fooduro ku reebto, dawa ma laha, dabiib ma laha, digtoor ma laha. Dabayshu waa cudur dilaayo, dayartana fooduro ku reebto, dawa ma laha, dabiib ma laha, digtoor ma laha. Daryeeliyo waxau dano keliya dadyow talaalkee, cudurrada dawa lahayn buu difaacayayo, waday xijaabe. Daryeeliyo waxau dano keliya dadyow talaalkee, cudurrada dawa lahayn buu difaacayayo, waday xijaabe. Kabarta turada dadaalo ku deyr talaalka, kabarta turada dadaalo ku deyr talaalka, da'yarta oo dhan ku deyr talaalka, dumarka oo dhan ku deyr talaalka, deriska oo dhan ku deyr talaalka, dadkeena oo dhan ku deyr talaalka, dalkeena oo dhan ku deyr talaalka, da'yarta oo dhan ku deyr talaalka, dumarka oo dhan ku deyr talaalka, deriska oo dhan ku deyr Dabayshu waa cudur dilaayo, da'yartana foodura ku reebto. Dawa ma laha, dabiib ma laha, digtoor ma laha. Dabayshu waa cudur dilaayo, da'yartana foodura ku reebto. Dawa ma laha, dabiib ma laha, digtoor ma laha. Daryeeliyo waxau dano keliya dadyow talaalkee. Cudurra dooro dawa lahayn buu difaacayayo. Waday xijaabe. Daryeeliyo waxau dano keliya dadyow talaalkee. Cudurra dooro dawa lahayn buu difaacayayo. Waday xijaabe. Kahorta turado dadaalo ku dayr talaalka. Kahorta turado dadaalo ku dayr talaalka. Da'yarta oo dhan ku dayr talaalka. Dumarka oo dhan ku dayr talaalka. Dariska oo dhan ku dayr talaalka. Dadkeena oo dhan ku dayr talaalka. Dalkeena oo dhan ku dayr talaalka. Da'yarta oo dhan ku dayr talaalka. Dumarka oo dhan ku dayr talaalka. Dariska oo dhan ku dayr talaalka. Dadkeena oo dhan ku dayr talaalka. Dalkeena oo dhan ku dayr talaalka.
Waxaan u malaynayaa inaad aad u fahanteen, soo maad fahmin?
Aad iyo aad baanu u fahanay.
Waxa weeyaan dabiibka ugu horreeya ee ubadkaaga iyo nafta dadkaba lagu dabiibaya tallaalka weeye. Tallaalka ha la ogaado. Intaa waad fahantay, soo maaha?
Aad baan u fahmay.
Kan waan imika wixii kaalmaatiya waanu kugu samayn doonaa, laakiin wixii ka dambeeya ka digtoonow.
Waaya.
Orod imikana qolka gee.
Haya, haya, waan geyn alla, waan geynaya.
Kaalaya idinkuna soo dhawaada, idinkuna soo qabateen. Dadka ma gaadhsiiseen? Ubadka ma wada tallaasheen?
Haye, imika inta wixii bilaa tallaala waan tallaalayna wixii u baahan.
Hee. Waxaad ogaataan haddaba imika in annagoo quri islama hadlayna, idinkana waa idinla hadlaynaa. Ciddii aan tallaalka aqoonay, tallaalka waxaad u barataan inuu dabiibka iyo ka hortagga cudurrada dilaaga a yahay. Sidaa ula socda. Ubadkiinana tallaalka la ogaada.
Way garanayaanoo.
Intaa ma nala garateen, dumarow? Haadiiba mana maqlay, ma nala garateen? Waa hagaag.
Waxaan ku yidhi way garanayaanoo riyuba hadduu sabab kaga dhaco way tallaalaanay.
Xoolaha hadduu sabab ku dhaco.
Ee waa la isyeelyeelaya.
Waa hagaag, yaan la isyeelyeelina, tallaalka ha la ogaado. Waxaan u malaynayaa waktigu wuu yar kooban yahay. Tiimkana wuu sii safri doonaa. Barnaamijkii aanu idinku talagalnay wacyigelinta, haddaanu hadalka idiin badino, waxaan u malaynayaa inuu iska kiin dhex qaadayo ujeeddada aanu ka lahayna inaad tallaalka iyo macnihiisa fahataan. Tallaalku haddii aad qaadataanna waxyaalo fara badan buu idinkala hor joogsanaya, haddii la qaadan waayana dhibaatada uu leeyahay dabayshu. Sidaa iyadana hala wada ogaado. Barnaamijkana intaasaanu kusoo gabagabaynay, sidaa iyo nabadgelyo. Waa hay-addii World Vision iyo Flash Paper Group iyo weliba wasaaradda caafimaadka oo idinle nabadgelyo.